Awr ayaa magaalada Madiina nebigu isagoo dhex maraya xagga nebiga u soo dhaqaaqo oo xadhiggiisii soo goostay. Saxaabadu way yaabeen, way naxeen. Markaa buu nebigu iska jooga halkiinna. Awrkii siduu u soo socday ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Labada indhood buu markaa ilin ka sii daayey. Markaa buu nebigu awrkii gacanta ayuu saaray gacanta. Markaasuu awrkan ayaa leh, ayaa leh awrkani? Waxaa la yidhi yar nin dhalinyaro reer Madiine oo ansaariya iska leh. Markaa buu nebigu iigu yeedhay yarkii yaraa. Markaa buu nebigu yidhi, alaa tattaqi allaha fii hadihi albahiima? War bahiimaddan Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey ee laynoo sakhiray, miyaad Ilaahay kaga yaabtidaa? Miyaad Ilaahay kaga cabsootidaa? Miyaad Ilaahay kaga xishootidaa? Awrkaa waxa uu ka cabanayaa laba shay. Waxa uu igu yidhi, markuu iraranayana miisaanka culayska uu igu badiyaa, marka ay nasashada ay tahayna xilligii calafka aan daaqi lahaa waa igu yareeyaa buu yidhi. Markaa Ilaahay kaga cabsooda buu nebigu yidhi. Waa awrkii ayaa nebiga ku dacwooday. Neefka aad soo gadatay eed u soo gadatay maalinta Ciidul Adxaa inaad qasho, xaqiisii buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi, birtaad ku afaynaysaana ka qariya, afkana soo mariya, u soona afeeya, si mar keliya nafta aad uga jartaan oo ugu raaxaysaan. Waa neefkii la gowracayay baa lagu leeyahay. Qaabkaad u gowracaysaan xaqiisa mariya oo birtana u soo afeeya, si mar keliya qudha aad uga jartaan. Haddaad laba neef gowracaysaanna, waxaa sunno ah labadaa neef iyagoos arkaya in la qala maaha. Kan la gowracayo waa in meelka kale uusan ka arkaynin, waa in lagu soo qalaa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii markuu cadaaladda adduunyada u gaadhsiiyey ayuu maalin maalmaha ka mida uu murugooday. Markaa baa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, murug baa kaa muuqatay, maxaa kaa maqan ood ka murugoonaysaa? Noo sheeg. Waxaan la murugoonayaan idiin sheegi buu yidhi. Daabadda faraska Ciraaq agteeda socda, faraska Ciraaq socda, hadduu dariiqa uu marayo dhagax uu ku jiro turoturoodo, maalinka qiyaamaha anigaa la weydiin doonaa oo laygu odhan doonaa, maxaad ugu hagaajin weyda dariiqa? Saxaabada rasuulku xaqii Ilaahayna way ilaaliyeen, xuquuqdii bani aadamkana way ilaaliyeen, xaqii xayawaanka kula nool dhulkoogana way ilaaliyeen. Deedna noloshii adduunyadu markaa janna u noqotay, janno, janno. Diinta islaamku markay kan xaqiisa ilaali ku leedahay, xaqaaga inuu ilaaliyaa ha ka sugin isaga. Tu'adduuna buu nebigu yihi, hee, xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum baa nebigu yihi. Xaqa ay nagu leeyihiin iska guda. Madaxdiina xaqooga haddaad ka weydaan, inagu xaqiina siiya. Ninkaaga xaqaaga haddaad ka weydo, adigu xaqiisa sii. Aabbaha xaqiisa haddaad ka weydo, adigu aabbaha xaqiisa sii. Ilmahaaga haddaad xaqaaga ka weydo, adigu xaqiisa ilaa sii. Xaqaaga Ilaahay baa kaaga qaadi doonay buu rasuulku. Diinteena islaamku kuma dhisno ixsaan baan kuu samaynaya, ixsaan ii samee, wanaag baan kuu samaynaya, wanaag ii samee, waxaanaan ku siiyey wax lamida isii. Ma qabta diinta islaamku caynka. Diinta islaamku waxay ku salaysan tahay kii ku gooya adigu xidhiidhi, kii ku dulmiya iska cafi, kii wixiisa kaa xarima waxaaga sii, ka xumaan kugu sameeya adiga adigu wanaagga u sameeya. Diinteenna islaamku waa diin shaamila oo dhammaystiran. Xaqi Ilaahay bay ku leedahay ilaali, xuquuqda reerkaaga ilaali bay ku leedahay, xaqa jaarka ilaali bay ku leedahay, xaqa saaxiibkaada ilaali bay ku leedahay, xaqa shacabkaaga ilaali bay ku leedahay. Qof walba xaqiisa sii. Haddaad dadka muslimiinta xaqooga aad siini weydo, waxaa camal aad khayr aad samaynayso, qiyaamaha dadka xaqooga aad ku tumataa loo kala la kala siina ogow. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu nebigu saxaabada ku yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham, waa lacag magaceed, iyo mataac alaab aanan haysan baan u naqaanaa. Markaa buu nebigu sal allahu alay slam wuxuu yidhi, caydhu waxa weeyaan waa nin qiyaamaha iman doona, salaaddii buu la iman, soonkii buu la iman, zakadii buu la iman, xajkii buu la iman, laakiin dad badan baa marka qiyaama hortiisa lasoo tumi. Daadna waxay odhan doonaan, yaa Rabbi, aniga kan dhiig buu iga daadiyey buu odhan doonaa, kanuu i dhacay buu odhan doonaa, kanuu i garaacay buu odhan doonaa, kanuu i xantay buu odhan doonaa, kan cirdigaygiiba caayay buu odhan doonaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doonaa, khayrka uu soo shaqaysta ka qaada isaga oo dadka u qaybiyo, jannada ha ku galaane. Markaasuu nebigu yihi sal allahu alay wasalam, dad kalaa weliba baaqi noqon doono wax ku sheeganaya. Waxaa la odhan doonaa marka, khayrkiisa u qaybiya. Waa loo qaybiya. Yaa Rabbi, wax khayroo u hadhay haba yaraatee ma jiro. Waa hagaaga dadkaasi dembiga ay wataan.
Ka soo qaada oo maaragtaana isaga dusha u saara, deedna naarta ku turaa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Caydhu waa kaa 30 sano, 60 sano, 70 sano camalkii wanaagsanaayuu ku soo tabcayey, waa xaqii Ilaahay u ilaaliyey, laakiin xaqii bini aadamka muusan ilaalin. Xaqii bini aadamku ku tuntay, khayrkuu soo shaqaysta dad kalea janno ku galay, dembiga dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa naar ku galay buu rasuulku yidhi. Innagu dad ehelaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, waa walaalkii. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan baa nebigu yidhi. Walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaalo a noqda buu rasuulku yidhi. Marka qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraan, cirdigiisa in meel lagaga dhaco waa xaaraan, xoolihiisa xaqdarre in lagaga qaato waa xaaraan. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Qofka muslimka cayda aad caayaysid faasiq baad ku noqonaysaa. Faasiq, faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaahay daacaddiisa ka dhex baxay. Faasiq hadduu qofku noqdona hidaayadda qofkaasi ma mutaysta baa la yidhi. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka fasaqada iyo faasiqiinta Ilaahay ma soo hadaya baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Muslimka cayda la caayaayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa. Wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yidhi. Dilka qofka muslima la dilana waa lagu gaaloobaa. Qabiil iyo qabyaalad waa waxa waddankeenna, dariskeenna ee dalkeenna aan ka soo jeedna naga baabi'isay. Innagu dad muslimiina Ilaahay naga dhigay, diin islaama Ilaahayna siiyey, caqiide midaataa Ilaahay nagu deeqay, madhab keliya Ilaahayna siiyey, luqo keliya Ilaahay nagu deeqay. Qofka muslimka ee walaalkaa muslimka islaamnimadiisa ku tixgeli, meel islaamnimo ka hooseysa ha yeelin. Waxaad tidhahdaa anigu muslim baan ahay. Walaalkaaga muslimka haddaad wax u taraynin ha dhibin, haddaad ka farxinaynin ha ka murugsin, haddaad ammaanaynin ha canaanan. Abaadar Alkhifaari saxaabiga la odhan jiray ayaa Bilaal Alxabashi buu ku caayay hooyadii. Waxa uu ku yidhi ina hooye madow buu ka yidhi. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga wejigiisii baa bedelmay. Yaa Abaadar, acayartahu biummihi baa nebigu yidhi. Yaa Abaadar, ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa? Ma hooyadii baad ku ceebaysay? Wallaahi buu nebigu ku yidhi, Abaadarow, weliga weliga weli adiga khaslad jaahiliyaddii baa kugu jirta buu rasuulku yidhi. Marba haddaad hadal cunsuriyad aad ku hadlayso oo Bilaal aad u nisbaysay hooyadii sii madoobayd aad ku caayday, weli khaslad jaahiliyadaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi. Markaasuu Abudar uu ku yidhi, yaa rasuulallah, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Muslimiintu walaalayaal, haddii mar Ilaahay naga dhiga dad muslimiin oo shahaadanaya, waa inaan diinta islaamka isku jeclaanaa, diinteenna islaamka waa inaan isku qadarinaa, diinta islaamka waa inaan isku xidhiidhinnaa. Jaarku jaarkiisa xaqiisa waa inuu iska ilaaliyaa. Xuquuqda jaarka waa saddex bay culimmadu yidhahdeen. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaar saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarka xaqa keliya kugu le waa jaarkee? Waa jaarka gaalka. Qof gaalaa daristiin ka soo qaad, isku diin ma tihiin, waa inaad tidhahdaa maaragtaanay xaqii jaarnimo kugu leeyahay jaarkaaga xaqiisa ilaali. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhuma ayaa dariskiisu nin yahuudiya ayuu ahaa. Cabdullaahi markuu ka yimaada masaajidka, reerkiisa wuxuu ku odhan jiray, cuntada aad kariseen jaarkeenna wax mauga geyseen buu odhan jiray. Bal fiirso, waa yahuudi. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, ha layga iibsado, waan ka guurayaa dalke oo waan bedelanayaa dhulke. Markaasaa lagu yidhi, qiimihiisu waa imisa? Waa 120,000 oo dirham buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, aqalka qiimihiisu waa 20,000, boqolka xaggeed ka keentaa lagu yidhi. Boqolku waa runtiin, aqalka qiimihiisu waa 20, laakiin boqolku waxa weeyaan sheekha dariska ila ah darisnimadiisaan 100,000 ku iibinayaa buu yidhi. Waana kuma sheekhaasi? Waa Cabdullaahi bnu Mubaarak, Allah u naxariiste. Qofka muslimka akhlaaqdaada waa inay gaaladu diinta ku soo gasho. Saad xuquuqdooda u ilaalinaysid waa inay diinta islaamka ku jeclaadaan. Tani waa addoontii, kani waa addoonkii ha odhanine, kani waa bani aadam oo Ilaahay baa karaameeyey. Adigaa lagaa rabaa islaamnimada Ilaahay kugu deeqay inaad isagana aad u damqato ood u bandhigtaa diinta islaamka. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo yahuudiya u adeegi jiray. Yahuuddu nebiga inuu nebi yahay way garanayeen. Markaasay ubadkooga u soo diri jireen oo odhan jireen, ordoo nebiga maaragtaan u adeega si ay barakadda nebiga iyo ducadiisu inigu dhacdo. Markaasuu nebigu sal alla alay slam yarkaa yare ghulaamka Ee yahuudeed baa nebiga u adeegi jiray, u khidmayn jiray. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu yarkiibuu waayey. Saxaabadiisiibuu ku yidhi: "Aawa yarkii yaraa?" Markaasaa la yidhi: "Uu bukaa, nebi Alla, uu jiifaa." Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo siyaartay, uu u yimid oo uu buuqday. Wuxuu arkay yarkii yaraa oo sakaraada. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiisto, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah." Wiilkan yarow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Waa u shaqaynayey, laakiin nebigu diintu u bandhigayaa. Innagana way noo shaqaynayaan, aqalladay noo dhisayaan, aqalladay nooga shaqaynayaan. Dad badan oo dadkeennu waa addoontii bay leeyihiin. May, addoon weeyaan, addoon Ilaahay bay ahaayeen, laakiin cid addoonnimada u bandhigtaa la waaye maanta. Saad adigu aad addoon Ilaahay inaad aad u garanaysa inaad tahay, iyakuna ha u gartaane islaamnimada Ilaahay kugu deeqay dadka jeclaysii. Yarkii yaraa uu ashahatay markii dambe. Aabbihii baa ku yidhi: "Atic Abalqaasim." Abalqaasim hadalkiisa maqalo, ashahaado. Deedna markuu ashahatayna naftii baa ka dhacday. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo baxay isagoo faraxsan oo wejigiisu aad moodaysa dayax iftiin ka baxaayo oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaaha yarkaa yar naarta ka badbaadiyey ayaa mahadla, isagoo nebigu aqalkii ka soo baxay. Hadduu dariskaagu yahay gaal, xaqii darisnimo kugu leeyahay ilaali. Hadduu dariskaagu muslim yahayna, laba xaq buu kugu leeyahay: dariskii islaamnimada iyo dariskii iyo xaqii darisnimadu kugu leeyahay. Haddaad qaraabo tihiinna, saddex xaq buu yeeshay: xaqii jaarnimo, xaqii islaamnimo iyo xaqii qaraabanimo. Innaga dadkeennu wada qaraabaa nahay. Ilaahay baa dad muslimiina oo haddaan isku abtirsanno meel umaan iskugu wada imanaynaa. Markaa waa inaan istixgelinno weeyaan. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah nebiga ku yidhi: "Gabadh baa dariskayga ah, waa gabadh salaad badan, soom badan, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaa. Ee ka warran, nebi Allow?" Markaa buu nebigu yidhi: "Taasi naar bay ku dhex jirtaa, naar." Ku kalaa yidhi: "Anigana heblaayaa dariskayga ah, salaadeedu ma badna gabadha, shanta waqti bay tukataa bas, bisha Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay baa la yidhi. Ee ka warran, nebi Allow?" Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Taasina jannay ku jirtaa," buu nebigu yidhi, "taasina janno ayay ku jirtaa, janno." Sidaa darteed, walaalayaal, diinteennu xuquuqda in la ilaaliyayna amraysaa. Xaqa ugu horreeyana waa xaqa Ilaahay caza wajalla, xuquuq alcibaad, addoommaha xaq kugu leh. Iska daa xuquuq alcibaade, xayawaanka inala nool xaq bay leeyihiin.